Gabadhaa nin baa Maraykan ka soo wacaayey, waa sida ayaga Durdur Media sheegeen. Lacaguu usoo diraayey. Waxay dhahday lacag baa Maraykan laga soo dirayaa. War waxay dhaheen ninka kuusoo dirayaa waayo waa ku naq.
Wax walba waxaa u sameynaya hooyadeed darteeda.
Markay gabadhu leedahay Xasan Top waa igu shaqaystay, waxaan ku idhi wareedhe, war xataa dharakan igu dhegan oo jirkaygii uu ka muuqanayo, war iga daa, saase anshax maaha, kuma shaqayn karee. Hooyadaybu xataa soo wuxuu yidhi gabadhaadi shaqaysan mayso.
Hay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Kugu jabin, iska ilaali.
La dheeladan inaba caadi ma ahan.
Inta aynu ku mashquulsaneen guushii Soomaaliya ay gaartay, haddaba xaga ku dambeeyay kiiska gabadhii maskiinta ahayd ee Maslaxo ee lasoo dhibaateeyey, ee sida ogeedeen Xastoob oo kula dhaqmay? Xagee ayuu kiiskeeda ku dambeeyey? Haddaba warar la yaab la soo baxay. Marka waxaa la leeyahay ayada xataa kheyr ma wadine. Waxaa la leeyahay nin Mareykanka oo joogo ayaa maalmihii ugu dambeeyey lacag usoo dirayay, laakiin waxaa la dhihi karaa baahiyaa u geysa. Dabcan $100 la siin jiray. Marka waxaa leeyahay nin Mareykanka joogo oo Mareykanka ku nool ayaa lacag usoo diri jiray. Wuxuu ku dhahay Catoosh iska fur, Mareykan u geynaya. Ugu horreynba intaa u guda galay muuqaalkeen ka qofka nagu soo subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad mahadsantiin. Okay, Catoosh isaga xataa wuxuu uu keensaday bedelkii Maslaxo ayuu keensaday. Dad baa waxay leeyihiin xaaskan kale waa uu qabaa maadaama Maslaxo uu furay. Dad qaarna waxay leeyihiin just haatan ay isguursarbaan. Laakiin Maslaxo waxaa la leeyahay ayada xataa maalmihii ugu dambeeyey nin Mareykanka joogo ayaa lacag ka qaadanaysa usoo diri jiray. Hamigeedana waxa uu ahaa inay Catoosh iska furto si ninkaasi Mareykanka joogo oo u wato.
Waa garta. Maxaa kaloo dhacay? Gabadhaa nin baa Maraykan ka soo wacaayey, waa sida ayaga Durdur Media sheegeen. Lacaguu usoo diraayey. Waxay dhahday lacag baa Maraykan laga soo dirayaa. War waxay dhaheen ninka kuusoo dirayaa waayo waa ku naqaanaa, waa ku qabnaa. Ma aabbahaa? Maya. Ma adeerkaa? Maya. Ma eedadaa? Maya. Ma awowgaha? Maya. Yaa waaye? Ma sheegaya. Baasaboorka halaysiiyo waa dooranaya. Iyadoo qarinaysay dheheen ninka Maraykanka lacagta uu soo diraayo. Waa sida Durdur Media ay sheegeen. Waayahay, markay xaaladda jiiq jiiqa gaartana Xamaraan ka soo ridnay. Aabaheedii waxay ku dhahday ayay dhaheen Catoosh iga fur, nin Maraykan helaa helay joogaa helay, dheg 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 dheg. Waa ayaga dhinaca Durdur Media warka ka imaada. Waay su-aalaa weydiiyey marka Durdur Media: naag nin lacag usoo diraayo, naag nin hoos ka shukaansan, warka dhan waa shukaansi sida loo dhigay, naag nin hoos ka shukaansanayso oo lacag mataqaanaa loo soo diraayo. Waxaa idinka ilaabay markay Xamar imaaday waxay tiri aan dhahay Catooshow ifur. Wuxuu yidhi asagan waa diido, laba laba halkii dalaaqo $2,000 isii, saddexda dalaaqa $6,000 waa yidhi Catoosh. Ani marka waxaan weydiiyey Durdur Media: naag lacag loo soo diraayo, Maraykan looga soo diraayo, naag nin Maraykan ka shukaansanayso, naag aabe inta wacday Catoosh iga furdheysa, sababta dalaaqadeeda looga dhegaya maxay tahay? Marka naagtayda hadduuba nin Maraykan lacag uga soo diro wayaa u qabaa ani? Calaamad su-aal weyn halkaa saaran marka. Laakiin teedaa dhiman marka, aniga teedaa dhiman. Durdur aniga Maslaxa isma naqaan, teedaa dhiman. Laakiin horta Maslaxo run maa rabtaan? Maslaxo gabar yar waaye, naag weyn maaha.
Dhinaca kaleeto isagiina xabadoo kaloo keensaday. Xabadan kale walaa talaa siinaya. Waxaa ku leeyahay walaashay ka joog, dhiiqaa lagu gelinaya. Walaashay, wadadii ee Maslaxo martoon baa maraysaa.
Hay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Kugu jabin, iska ilaali.
La dheeladan inaba caadi ma ahan, maasha Allah, tabaaraka Allah ya.
Waa ujeedaan magaalada Muqdisho waaye. Asxaabta, waa wasiirka dhadhamiska maanta. Waa arkaysaa, waa maalin kale oo mucjiso le, caadi maahan. Halkan waxaa fadhiso boqoradii ugu shineed magaalada Muqdisho, Fatxi Fekon. Waa gabadhii mooto fekonka ku maraysa magaalada, caadi maahan. Casuumaadan waali waa kowdhe. Maxaa leedahay marka maadaama wasiirka dhadhamiska ah dhadhamiskii koowaada bilaabay? Caadi maahan meeshaan. Fatxi Fekon, maxaa kale?
Maxaa ka leedahay? Bismillah.
Haye.
Hay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Kugu jabin, iska ilaali.
Ilkaha ii xiran, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waaga maanta way kala kacsataa, waa ujeedaan.
Ilkaha hadday ii xirnaan laheen waa cunaa, laakiin ilkaha ii xiran, sorry, waa ka xumahay.
Deeladan oo kale weligaa ma cun?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, weligay ma cunin. La dheeladan inaba caadi ma ahan, maasha Allah, tabaaraka Allah ya.
Waa ujeedaan, magaalada Muqdisho waaye meesha maanta.
Qof ilka u xiran yahay xitaa waa cuni karaa.
Haye. Marka kugu horeyso.
Dhab ahaan gabadhan haddii aragtay dhibaatadii Maslaxo loo geystay, misna ay Catoosh u aragto dooqeeda, ayaday u taalaa, waxay kala helaan ayay kala leeyihin. Sidoo kale dadkii caanka ahaa ayaga dhan waxay la safteen Maslaxo. Of course garta ayadaa leh, ayadaa laga qaldan. Gabar dhan oo ku adeegayso oo shaqaalo ku ah muuqaalada Durdur Media waxa kala kicin jira Maslaxeed, inaad $100 mushaar ugu dhigto oo xitaa ku gumaado, muuqaalo xun ka duubto, Xastoob unbaa taas dartooda loo qorayaa.
Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaystay, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka eenas iiga duubi, waxay raalli ka eenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka bar
Xaqirto dee Xasan Tobow, arrintaasi waa dhibaato. Aniga Catoosh Yare maalintii ugu horreysa arka waxaan arka khayr kama soo socdo. Halkaasuu gabadhiisii gelbinayaa. Waxaa gabar loo guursadaa oo guri loo geystaa in la dhaqdo, laakiin gabar xaggaa loo soo wado Maslaxo ad maasaa ii galeeyo, waa ujeedaan xaaskaygii Maslaxo weeye. Gabadha ma waxa usoo guursatay inaad dhaqato? Ma waxa usoo guursatay inaa ay oori kuu noqoto oo guri kuu joogto, mise inaad suuqyada Muqdisho intaa xataa la dhaaftay dalal shisheeye la aado oo berkada ku tuurto oo hadba tiraahdo waa tana eega oo sii soco soo soco aad shilimaad kaga doonto? Waa Shiino Culay oo leh arrintani adkaatay. Laba kelmadan raba inuu ka dhaho Maslaxo iyo hooyadeed hadal ka soo yaray. Waxaa kaa codsanayaa channelka iyo YouTube subscribe inaad saarto, barteeda Facebook aa follow soo tiraahdo, liketa iyo commentigana aa ii soo badiso. Catooshow, horta bele lama gaabnid yaa waxa intaa kor kuu baxsan in ka daran baa ku hooseysa. Nin damiir lena ma tihid, dadnimana meel kuuma soo marto. Gabar waa guursatay, Maslaxay ahayd, xaaskaagii bay noqotay. Wixii aa kula kacaysay oo kula dhaqmaysay, haddana gabadha ay ka cabanayso oo ummadda ay la soo hor istaagtay, wax fiican ma ahayn. Gabadhaa lagu siiyey sida sharafta leh aa ku guursatay, sida dhaqankeennu ahaa dee inaad si wanaagsan u dhaqatay ahayd. Laakiin waxaanu mara ka nahay meel kasta ku jira gabadhii inaa maalinba maqaaxi la tagtay, maalinba dukaan la tagtay, iyadaba aa dusheedii ganacsi ka bilowday. Kaaga darane wiil asaagaa ah aa iyadii ugu shaqaynayso oo janaal nin kale leeyahay, idaacad nin kale leeyahay, aa iyadii dulsaar kaga dhigtay, iyadoo maanta ka cabanaysa duruuf in looga faa'iidaystay. Waxay ahayd hooyadaa gabadha Maslaxo, hooyadeed waa hooyadaa reerkaa. Waxay ahayd inaa si wanaagsan aa u dhaqato. Iska dhaaf inaa iyadu waxay u dhididaysay aa ka cuntid ama ka xaqirto ama duruufta intaa uga faa'iidaysato aad dad kale intaa u geyso Durdur leh oo sidaa lagu dulmiye. Waxay ahayd intay guriga kuu joogto $100ba wuxuu hadday tahayba inaa adigu iska intaa usoo shaqayso. Boqolkaa ay tiri reerkaygaan siin jiray oo duruuftaas baa ibaday inaan Durdur u shaqeeyo.